Waayahay, mar kale kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qormadeennii xiisaha badnayd ee Duljoogso ee toddobaadkan. Qormadeenna Duljoogso ee toddobaadkanna waxaynu dhegaystayaal ku soo qaadan doonnaa qaybta koowaad ee sheeko aad u xiiso badan oo la magac baxday "Anigu waan dhimanayaa, adna waad dhalanaysaa, xil culus ayaana kula jira." Haddaba dhegaystayaal, sheekadan aan ciwaankeeda soo xusnay waa sheeko halgamee dadka xaqa u heliyo oo dhan taaban doonta, waana sheeko laga qoray qiso dhab ah oo Ogaadeeniya ka dhacday intii uu socday halganka xaqa ah ee dadka iyo dalka Ogaadeeniya lagu xoraynayo ee ay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya JWXO hormuudka ka tahay. Warbaahinta Qoraxay Miidiya waxay u taagan tahay u heelinta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee gumaysiga madow muddada dheer ku hoos jira lana dagaalamaya oo aan haysanin warbaahin soo bandhigta dhibaatooyinka ay la baaxaadegayaan. Mar haddaannu isu xilqaannay, qalinkana u qaadannay u heelinta shacabka dulman, waxaan marba dhinac ka eegaynaa dhacdooyinka iyo xaaladaha ku gadaaman shacabka Soomaaliyeed. Si gaara waxaannu ugu howlannahay soo gudbinta dhacdooyinka Ogaadeeniya ka jira. Haddaba dhegaysta, dhibaatooyinka Ogaadeeniya ka dhacaya ee muddada dheer soo taxnaa ma aha kuwo qalin lagu soo koobi karo amaba hal barnaamij lagu diyaarin karo, balse inta awooddaannada ah ayaannu ku dagaalamaynaa in aannu bannaanka soo dhigno. Sida laga wada warqabo, Ogaadeeniya waa meel warbaahinta madaxa bannaan laga go'doomiyey. Waxa keliya ee laga arkaana waa muuqaallo uu gumaysigu isku xayeysiinayo oo been ah. Waxa xaqiiqada ahna kaamarada waa laga leexiyaa oo caalamku si dhab ahaana uma ogaan karo Ogaadeeniya waxa ka jira, waxyaalo aan bini aadamku rumaysan karin in ay isdhex taagaan mooyaane. Dhacdooyinka marar badan soo noqnoqda waxaa ka mid ah in wiil ama gabadh dhallinyaro ah waalidkood lagu hordilo ama la kaxaysto oon dib loo arag. Waxaa intaasi u dheer waalidiintaasi iyagoo murugo la ilmaynaya in la yidhaahdo "Horumarka aad haysataan caalamka u sheega," laguna qasbo in muuqaallo ay wanaag ku sheeganayaan laga duubto.
Waxbarnabaanaliinayaba axmaarintiyo qandhicin adaanaanugu ahayno ishiyageesaan lahayn ablaydiyo warankayo haddaan armiga la guran axmaarada lagu asqay indhuhu mugdiisow maaha. Waxaan aabiyo ku eedaynayna shalay albaabkay ka soo gasheen armay idin hoos markaa. Waxaan aabiyo ku eedaynayna shalay albaabkay ka soo gasheen armay idin hoos markaa.
Arrimahaasi waalidiinta ayay welwel iyo caloolxumo ku abuureen, waxayna dhaxal siiyeen in uu waalidku ilmihiisu maalinka uu dhalanayo ula hadlo sidii mid wax garanaya oo dardaaranka loo guntaya fahmi karaa. Haddaba qisada sheekadan waa mid dhab ah oo laga reebay aabba cimrigiisii ciil ku dhammaystay oo ay isku soo beegmeen geeridiisii iyo weliba dhalashada wiilka carruurtiisa ugu dambeeyey. Waa qiso aabba kasta oo Soomaaliya dhaxal u ah, waajibna ay tahay intuu xoogga leeyahay in uu ka xidaaraysto oo mar kasta ubadkiisa ku anqariyo xaqa si uu ummaddiisa ugu noqdo gaashaan mar kasta u taagan difaacidda xaqa iyo ka hortagga dulmiga. Sidoo kale dhegaysta, waxay sheekadani ina xusuusinaysaa geerida iyo sida uu ruux walba maalin maalmaha ka mid ah qabrigiisa loogu dareerayo, isaga oo lagu degdegi sidii godka madow loogu ridi lahaa loogana soo carari lahaa. Maalinta aakhirana ruuxu wuxuu shaqaystay ayaa la hor keeni lagana abaalmarin. Siday diinteenna macaani inoo sheegtay, qof walba maalinkaasi wuu shallaytoon, isagoo leh "Intaan waxan oo dembi ah gelayay maxaan u soo dhiman waayey?" Ama isagoo leh "Waxan oo wanaaga haddii ay ii dambeeyeen maxaan rafaadkii dunida mar hore uga soo dhiman waayey?"
Waa qiso si gaara geesinimo u gelinaysa shacab kasta oo gumaysiga diidan, mooraal iyo hiil qalinna u noqon karta kuwo badan oo qalbigooda laga buuxiyey dacaayadda iyo been aan sal iyo raad lahayn, kuwaasi oo xaqiina baadil looga dhigay, baadilkiina xaq looga dhigay. Waxayna argagaxiya naxdin ku ahaanaysaa kuwa gumaysiga indhaha u ah ee ummadooda dembiyada ka galaya, maalin iyo habeenna difaaca baadilka si ay ugu helaan shilimaad yar ama ay u geynaysa cabsi qaarkood uusan jirin wax ku khasbaya, lagana yaabo in ay niyadda uun ka riman yihiin gumaysiga si dhib yarro ugu gargaaraya, waxayna iloobeen in ay jirto maalintaasi qiyaame.
Islaamku inuu kufriga kaamar qaato uu xukumo, Ilaah kama raali ahaa, asayntana laguma qorin. Allahna iskale abiyaadi wada jiriyo u dhimashiya maaluhuri dhulkaliyuu ka eegayaa. Asaageen wada xidho, dadkoodii wada aflaxe, oriya gaajaba ka baxay, shacbiganooyiyow arxana aqoon yahan lagu hirtiyo indheegarad iyo fanaan mantaynu idin lahay ummadayday wax garo.
Waa qiso si gaara u taabanaysa kuwa dibadaha u cararay, waxayna ku khasbaysaa in ay dib u milicsadaan dalkoodii hooyo ee shisheeyuhu ka soo barakiciyey, iyaga oo ka awow ka awow aan fursad u helin in ay ku noolaadaan dalkoodii hooyo ee ay xaqa u lahaayeen. Dadkaasi qaarkood way tasoobeen, xaqoodiina waxay u hibeeyeen gumaysiga manaxaanka ah, waxayna isu ekaysiiyaan hadba qolada ay la joogaan, waxayna gogasho dhigteen waddan shisheeye oo ay marti ku yihiin oo aysan waxba la wadaagin. Waa qiso garab u noqonaysa kuwa ka haajiray nolosha adduunyo ee duurka u galay in ay dhintaan ama ay guul soo hoyiyaan, kuwaasi oo naftooda u hibeeyey laba shay mid uun: adduunkan in ay ku noolaadaan cisi iyo sharaf ama ay ka geeriyoodaan iyaga oo dulmiga ka dirirayay. Waxayna go'aansadeen wiilashaasi intay hoos fadhiisan lahaayeen wiil qayrkood ah oo ku soo duulay dalkoodii oo aysan waxba wadaagin in ay ka geeriyoodaan, taas oo ku qotonta mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd: "Haddaad dhimata geeridu marbay nolosha dhaantaa."
Geesiyaashii jowxow, ballanteenu waa guul, wana geeriyo nolol kolbakiyaan ku gaadhanay. Gumaadkii dadkeenniyo gardaradan caddaanka intaynaanka aargudan waa inoo guuliya orod.
Waa qiso qof kasta oo yaqaana gumaysi waxa uu yahay ku abuuraysa dhiiranaan iyo dareen hor leh oo cadhogeliya, waxayna daaha ka rogaysaa in uusan xaqiisa ka tanaasulin xataa xilliga ay naftu ka baxayso ee sakaraadku qaadqaadayo. Qofka xaqudirirkaa qisadani waxay u tahay mid uu sahay ka dhigto, tusaalena uu mar walba ka dhigto, waxayna baraysaa sida uu xaqa ugu leeyahay difaacidda diintiisa, dalkiisa iyo cirdigiisa. Waxayna qisadani baraarujin u tahay kuwa moodaya in aan gumaysiga wax isu nahay, mararka qaarna laga dareemayo niyad jab kaga yimid wakhtiga dheeraaday ee gumaysiga Itoobiya uu ciidda Ogaadeeniya ku sugan yahay. Qisadan in aanu ararta intaasi le'eg ka samayno waxay muujinaysaa culayska ay sheekadu leedahay iyo waxa ay xambaarsan tahay oo cibro u ah waalid kasta iyo ubadkiisa. Si guudna waxay u wada taabanaysaa dhammaan shacabka dulman ee xaqooda laga xaqiray. Ararta haddaannu kaga soo gudubna intaasi, waxaan halkan ka bilaabi doonnaa sheekadan aan ugu magac darray "Anigu waan dhimanayaa, adna waad dhalanaysaa, xil culus ayaana kula jira." Waxaana qisadan diyaariyey agaasimaha guud ee Qoraxay Miidiya oo ka diyaariyey goobjooga wax badan soo joogay, sheekadanna markay dhacaysay u soo taagnaa. Aabbaha qisadan laga diyaariyey waxaa lagu magacaabaa Weerar, wuxuuna saaran yahay sariirta, wuxuuna ku jiraa saacadihii uu dunida ka sii ambabaxayay. Xilligaasi waxaa foolanaysaa xaaskiisii oo ilmihii ugu dambeeyey oo wiil asida Aad ayuu u liitaa, wuxuuna la dardaarmay ehelkiisii dhammaantood, wuxuuna iloobin oo uu dardaaranka ugu dambaysiiyey ilmihii uurka hooyadii ku jiray oo wiil ah, balse isagu wiil iyo gabadh mid uu yahayba ma ogaa. Wuxuuse u gudbiyey dardaaran waalid uu ilmihiisa uga tago kii ugu qiimaha sarreeyey. Inta aynaan dardaaranka weerar gelin, waxaynu dul mari doonnaa taariikhdiisa oo inoo sawiri doontaa sababta uu ilmo uur ku jira ula dardaarmayo iyo isagu maalintii uu ifka yimid wixii uu la kulmay.
Waxba hadalkuyuu ila tegine, waxaan ku soo hooyey hashandihiina ibaheeda waa laysku haystaaye, hurdayow ka toogtiifka waa lagu habsaamaye, hadhka iyo ogoobay ladna laysku heli waaye, hubka qaata guusheeniga loo halgamayaa.
Waayahay dhegaystayaal, intaasi ayaynu ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee sheekadeennii xiisaha badnayd ee Anigu Waan Dhimanayaa, Adna Waad Dhalanaysaa, Xil Culus Ayaana Kuu Yaallaa, oo aynu ku soo qaadannay qormadeennii Duljoogsa ee toddobaadkan. Lana soco qaybta labaad ee sheekadan oo aad u xiiso badan iyo toddobaadka dambe.